Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee Garowe Airport uu ku soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo ay qeyb ka yihiin wafdiga madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdiwaare, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xubno isugu jira golayaasha heer federaal iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya. Wufuudda sidoo kale iyana soo gaaray Garowe waxaa ka mida wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Soo dhoweynta madaxweynaha ee madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku weheliyey guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi, madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo iyagu hore usii joogay Garowe, iyo guddoonka baarlamanka Puntland, guddoomiyaha baarlamanka, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl, iyo labadiisa ku-xigeen, iyo weliba mas-uuliyiinta golayaasha kala duwan ee dowladda Puntland. Dhammaan madaxda heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ay u yimaadeen Puntland inay ka qayb galaan aas qaran oo loo sameynayo, Allah u naxariistay, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Abshir Faarax. Xasan Abshir Faarax waxa uu sidoo kale soo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir, ahna duqii caasimadda Muqdisho. Waxa uu soo noqday asaasayaashii Puntland, wasiirkii arrimaha gudaha ayuu soo noqday, xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya uu soo noqday. Sidoo kale wuxuu ahaa diblomaasi soo noqday, Soomaaliya ku metelay wadamada Jaban iyo Germany. Allah u naxariisto dhammaanna madaxweynaha dowladda Puntland iyo dowladdu oo maaragtay dhammaystiran iyo golayaasheeda kala duwan iyo guud ahaan Puntland, shacab iyo dowladba, ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntlandba si gaara ayaanu uga tacsiyeynaynaa geeridaasi naxdinta leh. Waxa uu ahaa halyey Soomaaliyeed, haldoor ah, tiir muhima oo dadka Soomaaliyeed ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.